Daawadayaal, halka aad warkaasi kala socotaani waa telefishinka caalamiga SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Haatanna wararkii dibadda iyo weliba Maxamed Muuse Tarsan.
Mahadsanid, Cabdiqani Xasan Dhegjar. Gaashaanbuurta Sacuudigu hogaaminayo ayaa sheegay in 7 cisho ay xabad joojin ah la gaareen kooxda Shiicada ah ee Xuutiyiinta. Xabad joojinta maanta ayaa hirgelinteedu kusoo beegantay iyadoo ay maanta dalka Switzerland ka bilaabatay wadahadallada nabadeed ee dalka Yemen oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka John Kerry ayaa ku sugan caasimadda Ruushka ee Moscow, waxa uuna madaxda dalkaasi kala hadlayaa qaabka xal looga gaari karo colaadda Suuriya ka socota muddada 4ta sano ah. Wadahadallada Master Kerry uu la yeelanayo madaxda Ruushka ayaa looga gol leeyahay sidii loo yarayn lahaa farqiga u dhexeeya labada dal ee ku aadan ururada ka qaybgelaya wadahadallada siyaasadeed ee xalka loogu raadinayo Suuriya. Guud ahaan wararkii dibadda ee telefishinka SBC xilligan waa naga intaa.